Gegada diyaaradaha ee magaalada London ee Heathrow ayaa waxaa ka ambabaxay wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Maxamed Biixi Yunis. Wasiirka waxaa halkaa kusii sagootiyey siihayaha safiirka Somaliland u fadhiya wadankan Britain, Mudane Tukaale, agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, iyo qaybo kala duwan oo jaaliyada reer Somaliland ee degan wadankan Britain. Maraan wax ka weydiinay wasiirka socdaalkii uu ku joogay wadankan Britain, waxa uu yidhi sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahadla Ilaahay. Waxaanu halkan u nimid anigii wasiirkii trade-ka Maxamed Cabdilaahi Cumar inaanu la kulanno qolooyin baacmushtari ah oo xaggaan hore noogu yimid oo doonaya inaanu wada hadalladii siirasi usii dhex gallo. Si fiican bay hadalladaasi noogu dhammaadeen. Waxaa kaloonu la kulannay niman badan oo xagga media ka socda oo Wall Street Journalka iyo Financial Timeska iyo idaacado fara badan iyo TV-ya doonaya inay nala xidhiidhaan oo naga waraysaan waddankii Somaliland. Taasina si fiican bay noogu dhammaatay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay sida wax noogu qabsoomeen visitkaygan iminkaan halkan u nimid. Waananu ku faraxsannahay in aad iyo aad communityguna si fiican noo soo dhoweysay.
Wasiirka mar aan wax ka weydiinay waraysi dheer oo uu la yeeshay jananka CNN, waxa uu yidhi sida tan.
Saa ula socotaan, CNN tu waxay noo qabatay inaanu la kulanno. Waxaanu malaya dadka intooda badan way daawadeen. Waxay aad iyo aad isugu compare gareyn dhibaatada faraha badan Xamar ka taagan iyo qaska ka taagan, ama ha noqoto hubkan laga iibinaya Shabaabka, ama ha noqoto dhibaatooyinka fara badan ee waddanka haysta, iyo sida waddankeenu nabadu ahaa dhowr iyo 20-ka sana ugu dambeeyey ayay isu comparison u sameeyeen, taasoo iga waraysteynayeen waxa dee maaragtay iyo wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya halkay marayaan, horumarkeennu halkuu gaadhay. Markaa si fiican baanu ugu warrannay uguna sheegnay inay Somaliland tahay waddan xor ah oo madax bannaan oo gaar u taagan oo jecel inay dadka Soomaaliya la yeelato cilaaqaad walaaltinimo oo jaarnimo ah, laakiin laba waddan oo kala gedisan oo walaalnimo ka dhaxaysa aan noqonno jaara. Taasaanu aad iyo aad xoogga u saaraynaa. Waxaananu u sheegnay inay wadahadallada aanu wadno, haddii Ilaahay nala qabto, ay ku dambayn doonaan sidaannu laba waddanoo walaala u noqonno. Somaliland dadkeedaa goostay inay gaar isu taagaan, wax laga noqon karana ma aha. Ummadda Somaliland masiirkeeda iyadaa gaadhay, taasaannu ku taageeraynaa. Xukuumad iyo cid wax ka beddelaysaana ma jirto. Marka dadka reer Somaliland qarrinkaa ay goosteen ayaan xil naga saaran yahay inaannu deg deg sidii ugu dhaqso badan aanu Ilaahay uga gaadhno inaannu gaar isu taagno.
Wasiirka ayaanu wax ka weydiinay socdaalkiisa uu kusii marayo Addis Ababa iyo cidda uu la kulmayo. Waxaanuu yidhi wasiirku sida tan.
Waxaan la leeyahay berita, haddii Ilaahay nafta igu gaarsiiyo, inaan la kulmo dad fara badan oo ay ka mid yihiin African Unionka iyo qaar niman ambassadora. Waxaa laga yaabaa inaan la kulmo qoladan laydhaha AU High Level Panelka oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal waanu doonaya inaanu ku soo casuulno waddanka. Marka insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa inaannu dee dhaqaajinno qadiyadda Somaliland oo aanu cid kasta u sheegno inay Somaliland diyaar u tahay inay ka qayb gasho caalamka internationalka ayadoo madax bannaan, lugaheeda ku taagan, kana midna caalamkii international community. Aad mahadsantahay.
Mar aan wax ka weydiinay wasiirka jaaliyadda reer Somaliland dhammaantood waxa uu faraya, waxa uu yidhi sida tan.
Wallaahi dadka reer Somaliland, khaasatan diasporada, waxaan farayaa inay qadiyadda Somaliland tahay qadiyad inaga wada dhaxaysa, ku yar iyo ku weyn, meel kasta ay joogaan, inuu yahay safiir noo maqan, in qadiyaddeenna aanu u sinaanno, wada iibinno, dagaal ka gallo, oo anu nin kastaaba aaminsanaado in xil ka saaran yahay qadiyadda Somaliland sidii loo iibin lahaa. Dadka reer Somaliland gudaha ku jirana waxaan xusuusin lahaa mar labaad inay ogsoodaan xilka weyn ayna wada saareen ummad ahaan, inay noqoto qarannimadeenna, waddaninimadeenna, midnimadeenna, oo aynu iska dhaafno wada hadalladan gudaheenna maaragtay micnaha lahayn, aynu ka fikiro siduu dalkeenna waxu noqon lahaa, shaqo loogu heli lahaa, dhaqaalaha la kordhin lahaa, ictiraaf la raadin lahaa. Haddii aan waxaan loo sinaan oon meel looga soo wada muuqan oon dadku meel uga soo wada jeedin, meel gaadhi mayno. Marka ku yar iyo ku weyn, qof kastaoo Somalilandera, rag iyo dumar iyo carruur iyo ciroolaba, waxaa laga rabaa in ay qadiyadda Somaliland ay tahay mid muqadasa oo aynu u sinaano oo meel looga soo wada jeedo, uu qof kastaaba yahay wasiirkeedii iyo safiirkeedii iyo ninkii qadiyaddeeda iibinayay. Sidaasaan dadka kula talin. Waad mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Axmed Yagool, TV-ga qaranka Somaliland, Heathrow Airport, London.